Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Hargeysa ayaa goor dhoweyd oo maanta safar diyaaradeed ku gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dad isugu jira qaar ka mid ah qaybaha bulshada ee reer Laascaanood. Jaamac ayaa ka hor maanta intii aanu iman Laascaanood waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle oo uu ka sheegay inuu Laascaanood uga sii gudbayo. Intii uu Buuhoodle ku sugnaa, Jaamac wuxuu sheegay inuu Laascaanood u tegayo sii deynta maxaabiista ciidamada Somaliland ee ku xidhan Laascaanood tan iyo sanadkii 2023-kii dagaalkii Laascaanood. Jaamac Shabeel ayaa si aada uga soo horjeeday dagaalkii sanadkii 2023-kii ka socday Laascaanood, waxaana uu dagaalkan saameyntiisa xun ku eedeyn jiray madaxweynihii wakhtigaas ee Somaliland, Muuse Biixi, isagoo Jaamac ku sifayn jiray reer Laascaanood dad gar ku taagan. Jaamac Shabeel ayaa ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, waxaana uu soo qabtay xilalka guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo mar uu soo noqday xubin golo deegaan oo Hargeysa ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aad ugu soo dhoweyseen airportka caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Si gobonnimada noo soo dhoweyseen, si qurux badan baa noo soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Magaaladu waa magaaladaydii, dadku waa dadkaygii. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaa loo jeedinay beenta dhurayana, waxaana nin dhegu dhiga ma yihi, waxaana nin dhegu dhiga ma yihi. Telefoonada ugu badan iga soo dhacay waxaa laygu wareeriyey: "War ma nabad qabtaa? War ma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa lahaa baan xiiqa intii aan joogay Buuhoodle. Waana dad fidno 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 wada, fidno wadayaal oo dhib doonaya oo xasarad ka shaqaynaya. Kuwaana waxaan leeyahay, ha igu daalina, laygu kari waaye, hana ii tumina durbaanno iyo hargabeelana ha ii tumina, waxaa kama didaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa saaxiibka Jaac Shabeel. Jaacow, hadalka sayaraa dhammeeye, wuxuu yidhi maanta waxaan ku haynaa waxaa dadka gashatay. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waxaa dadka gashatay. Runtii waxaad sheegaysa uun wax xaqiiqa. Xaqiiqadana qofku hadduu sheego dee waa run sheeg. Jaacow, ku soo dhowow maamul goboleedka Waqooyi Bari, gacmo fara ku soo dhowow. Haddaad diyaarad ka soo degtay, dadkoo dhan reer Laascaanood waxaad gashatayna maanta waad ka helaysaa. Wasalaamu calaykum.
Guud ahaan beesha Garxajis waxaannu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah. Waxaannuna ahayn laba beelood oo, maxaa ku dhahdaa, halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina labadeediba qoloba waxay ay u halgamayeen waannu gaadhnay. Halkan waxaad ku leedahay taariikh gaar ah, waana lagugu soo dhowaynayaa. Waxaannuna kugu soo dhowaynaynaa midnimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wixii aad ummadda gashatayna way kuu og tahay. Soo dhowaynaynaa waftii uu hoggaaminayo Jaamac Shabeel oo beryahan ku sugnaa caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle, oo ah hooyadii halganka iyo gobonnimada gobollada tan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo dhoweyntii ay u sameeyeenna Ilaahay baa mahadle, waa uga mahadnaqayaa. Jaamac, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii aad ugu hiilisay afka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, afku ka daran magliga xawda kaa jare. Waxa weeyaan haa jare. Halkan waxaad ku leedahay taariikh gaar ah, waana lagugu soo dhowaynayaa. Waxaannuna kugu soo dhowaynaynaa midnimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wixii aad ummadda gashatayna way kuu og tahay adiga iyo odayaasha kula socdaaba. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa dee horta halkan wixii ka dhacay guud ahaan beesha Garxajis waxaannu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah.
Waxaanuna ahayn laba beelood oo, maxaa ku dhahdaa, halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina labadeediba qoloba waxay u halgamayeen waannu gaadhnay oo Ilaahay waana siiyey, isagaa ku mahadleh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillaah, waxaan maanta halkan u taagannahay inaan soo dhoweyno halgamaaga weynaa Jaamac Shabeel oo abaal badan nagu leh, xaqiiqatanna u hadli jireen sida xaqa ah ee runsheegga ahaa. Waxaan leenahay, Jaamac, soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii Waqooyi Bari, ku soo dhowow caasimaddii Daraawiishta, ku soo dhowow caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, magaaladaadii ku soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan arkayey dad badan oo dadku wareysan, ninka wareysanaya arkayo la leeyahay ma lagu dilay. Cid ku dilaysa iyo cid kula hadlaysa in lagu soo dhoweeye mooyaane, laamiga Laascaanood adoo bilaa ciidan aad maraysaa. Durbaanka iyo mashxaradda iyo casuumaduhu waa naga diyaar. Soo dhowow baan ku leeyahay. Cid kastoo waxna gashatayna waa soo dhowaynaynaa. Annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyeedna wuu noo imaan karaa, waa soo dhowaynaynaa. Adiguna gooni baad nooga tahay, adiga iyo wafdida kula socotaba soo dhowow baan ku leenaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa suldaanka guud ee Ciidagale. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa suldaanka guud ee Ciidagale. Salaam baan hawada u soo marinaya isagana. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay. Insha Allah isagana waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid inuu imaan doono.